Halkan waa deegaanka Daarusalaam. Goobtan aa ujeedaan waxaa xalay ka dhacay qarax xooggan xilli dambe oo habeen ah. Guryahan burbur xooggan ayaa soo gaaray, iyadoo halkan dadka inta ugu badan degganaayeen ay ahaayeen dad shacab ah. Maamulka deegaanka oo Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa waxay sheegeen in taarikadka gaariga halkan isku qarxiyey uu ahaa guddoomiyaasha amniga iyo siyaasadda ee deegaanka ee Daarusalaam iyo sidoo kale degmada Hiliwaa oo degan gurigan oo burbur xooggan uu soo gaaray. Sidoo kale guryaha dhinacaas isagana waxaa deganaa guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee deegaankan Daarusalaam oo xalay weerar xooggan lagu soo qaaday guddoomiyaasha halkan deganaa. Deegaankan oo ah deegaanka Daarusalaam oo inta badan aan looga baran in qaraxyo noocan oo kale ay ka dhacaan ayaa waxaa soo gaaray burbur xooggan. Halkan oo ah goobta uu gaarigu isku qarxiyey ayaana ciidamada ammaanku ay uga hortageen. Deegaankan Daarusalaam ayaa waxa uu ka mid ahaa goobihii ay xalay ka dhaceen weerarada ku bilowday qaraxyada iyo dagaalka tooska, kuwaasoo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxana ka dhacay deegaanka Daarusalaam ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, iyadoo sidoo kale burbur xoog leh uu soo gaaray dhammaan guryihii halkaasi ku yiilay, iyadoona goobta ay gaareen koox wariyaal oo ka tirsan idaacadda Kulmiye. Waxaana halkaasi idaacadda Kulmiye kula hadlay maamulka deegaanka, kuwaasoo sheegay in bartilmaameedka weerarkani uu ahaa guddoomiyaasha amniga ee siyaasadda deegaankaasi iyo sidoo kale degmada Hiliwaa oo halkaasi degan. Guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka deegaanka Daarusalaam oo ku hadlaya afka maamulka oo lagu magacaabo Cabdi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxaasi ay gaarayaan saddex dhimasha oo laba ka mid ay yihiin askar, halka qofka kalena uu yahay haween shacab ah, iyadoo dhaawaca uu ku sheegay inay gaarayaan ilaa iyo lix qof. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu socday muddo 30 daqiiqo ah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay xalna soo weerareen 7 saac xilligay ahayd. Khasaaro say rabeen uma noqon, waxay geysan rabeen uma suuragelin, say wax u rabeen uma suuragelin. Dhibaatada ugu weyn baabuur qarax laga soo buuxshay oo ahay oo nin naftihaligaa wata halkaan uu ku qarxay. Guryahan oo hantidii shacabka kamida iyo waxaa lagu burburiyey baabuur meeshaan tiilay. Dhimasho adiga hadda laba askari ah inta ku dhimata, dhaawacna waa jiryaa oo gaaraya ilaa iyo lix. Gabar ka mida shacabkana idna waa ku dhimata. Alxamdulillah, waa ka guulaysanay meydkooda iyo dhaawacooda, iyagana markii dambe waa jiiteen. Say wax u rabeen uma naqan. Tira ahaan waxay naqaayaan lix dhaawaca iyo saddex dhimasho oo gabar shacaba iyo laba askariya. Weerarka wuxuu socday ilaa 30 daqiiqo, ilaa iyo 30 daqiiqo socday. Waa ku jabeen dhaawacooda iyo meydkooday gurteen, dibayna u baxeen. Intaas waa la dhihi kara oo xilli habeenahay ahayd. Xabaddaa ka xatee kama qaadan meeshaan, soomana gelinba. Waxaa soo galay baabuurkaas qaraxa lagu soo raraa soo galay, asigoo xabado lagu ridayuuna isqarxiyey. Wuxuu burburiyey guryahan iyo xaafadahan dhammaa wax ku gaaray maahee, iyaga soomaba istaaginba goobtan, meelay soo geli karaanna ma ahayn. Wallaahi nimankii meesha yimid kuma guulaysan oo iyaga guuldarray la laabteen. Waana markii ugu horreysay ay soo galaan Daarusalaam.
Weeraradan qaraxyada ku bilowday islamarkaana ay xigeen dagaalka tooska ee xalay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo dadka shacabka ee bilihii lasoo dhaafay walaac xooggan ay ka muujinayeen xaaladda amni darri ee magaalada Muqdisho oo sii xumaanaysay muddooyinkii dambe, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan deg dega isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falalkii xalay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, isagoo faray hay-adaha amniga in ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Gooba ay xalay qaraxyada ka dhaceen waxaa ka mid ah saldhigga degmada Kaxda, iyadoo qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Sidoo kalena waxa uu burbur xoog leh uu soo gaaray saldhigga iyo sidoo kale guryihii ka agdhowaa halkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.